Aynu ku bilownay iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay kulan kafool kafool ah u yeeshaan ra'iisal 2024-tii, taasoo ka dhalatay dadaalada Itoobiya ay ku raadinayso marin ay ka gasho biyaha badda. La sheegay in sababaha ku qasbay Itoobiya in ay heshiis la gasho dowladda federaalka, burburisana MOU-gii ay la gaadhay Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Iyo dhiggiisa waddanka Masar oo ay wehlinayaan Iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa looga hadlay safarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxtooyada ayaana ka hadashay ujeedooyinka safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kambala iyo Addis Ababa, isagoo ku horumaray magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, halkaasoo uga qayb galay shirmadaxeedka barnaamij.